Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Aniguna Maxamed Xasan Maxamuud Ote Dheere. Waa maalin kale oo aan isla falanqeyn doono arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Hadba qodobkaan isleenahay waa uu xiisan gelin karaa daawadayaashiina ayaanu idiin soo xulnaa, halkan ayaan idinkaga soo gudbinaa. Maanta waxaan diiradda ku saaraynaa tabinteena tooska ah, haddii Allaha waddan ogolaado, maxay tahay sababta ciidamada Maraykanka dib loogu soo celinayo kadib guuldaradii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dalka soo maamulayay 5-tii sano iyo barkii ugu dambeysay? Ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya jooga waxaa Soomaaliya laga saaray xilligii uu xukumayey Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ismarkaasna dalka Maraykanka uu ka talinayay madaxweynihii xilka laga qaaday ee Donald Trump, oo isagu si aada uga soo horjeeday amaba si aada u diidanaa in ciidamadiisu ay ka dagaalamaan dal aan fulinaynin danihiisa gaarka ah. Sida Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer hore uu ku celceliyeyba, waxa uu iska diiday inuu fuliyo danaha wadamada shisheeye. Faraysiyo kala duwan iyo sidoo kale shiro jaraa'id fara duwan uu qabtay Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku caddeeyey mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan wadamada iskaashiga iyo xiriirka lala sameynayo iyo danta ay Soomaaliya ka leeyihiin, iyadoo lala barbardhigayo danta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale faa'iidooyinka ugu jiri kara xiriirka waddanka shisheeye ee Soomaaliya la sameynayso. 5 sano iyo bar oo Madaxweyne Farmaajo soo maamulaya dalka Soomaaliya, ma aysan dhicin in Soomaaliya danteeda gaarka ah, maxaanirada wadamada dariska ahi ama wadamada caalamka oo danahooda gaarka oo keliya ay ka fushidaan Soomaaliya, iyadoo aan la barbardhigaynin danta qaranka Soomaaliya. Haddaba guuldaradii Madaxweyne Farmaajo maalin uu kadib, Maraykanka madaxweynihiisa Joe Biden ayaa isagu saxiixay amar dib loogu soo celinayo ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya ka howlgeli jiray. Ciidamadaas ayaa waxaa sida qorshuhu ay yahay ama la sheego ay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, iyagoo haysta hub casriya, qalab casriya iyo weliba tababaro casriya. Haddana ma dhicin marna inay ka guuleystaan ama ay la dagaalamaan bartilmaameedka ay degan yihiin ururka Al-Shabaab, oo iyagu liddi ku ah ammaanka iyo weliba deganaanshaha iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Haddaba maalin kadib markii Madaxweyne Farmaajo xilkii uu ku guuldaraystay, markaasina uu yimid madaxweyne cusub Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay ciidamada Maraykanka ama madaxweyne Maraykanka uu amray in dib loogu celiyo ciidamadii joogay Soomaaliya, isla markaasina ay howlgalkoodii halkoodii kasii wataan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan weli isagu si rasmiya xafiiska ula wareegin, ayaa markiiba soo dhaweeyey ciidamadaasi Maraykanka ah ee imaanaya Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dib u doorashadiisa mar kale xafiiska loogu doortay soo dhaweeyey wadamada deriska qaarkood sida Kenya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa tahniyad ama dhambaal hambalyo ah usoo diray ururka TPLF ee isagu loo yaqaano Tigray Liberation Front, oo isagu ahaa ururkii uu ka tirsanaa ninkii caanka ka ahaa siyaasadda Soomaaliya ee Itoobiyaanka ah ee loo yaqiinay Gabre. Gabre waxa uu dalka isaga baxay maalintii la doortay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dibna uguma soo noqonin isaga iyo ururkiisii midna. Balse markii la doortay ama lagu dhawaaqay guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay TPLF markiiba usoo dirtay hambalyo ama dhambaal hambalyo ah ay kusoo dhaweyneyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dowladda Kenya laamaheeda kala duwan ayaa iyaguna hambalyo usoo diray madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isagu boggiisa Facebook ah oo markaasi madaxtooyada laga leeyahay laga maamulo uu kusoo qoray hambalyo usoo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la isku duuduubo ama la isku dardareynahaasoo dhan ayaa waxa ay tusinayaan siyaasadda madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo halka ay ku socoto ama kusii jeedo. Sidoo kale waxa ay tusaale fiican ama maxaa la yihahdaa warbixin fiican ka bixinaysaa madaxweynihii shanta sano iyo barkii lasoo dhaafay dalka maamulaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo qaabka uu dalka u hogaaminayay iyo waxa uu aaminsanaa siyaasad ahaan. Ma waxay ahaayeen wax afka uun laga yiri mase waxay ahaayeen wax fulay? Waxaan ka warsugi doonaa, inkastoo ay tahay weli xilli hore oo in la qiimeeyo dowladda uu hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha iyo isbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda iyo qaabka markaasi uula macaamilo dowladaha deriska iyo wadamada deriska ah. Waxaa isha lagu wada hayaa oo dhammaan shacabka Soomaalida isha ku wada hayaan waxay tahay dib muu soo celin doonaa qaadkii ka imaan jiray ee Kenya ee malaayiinta dollar maalin walba ku bixi jirtay ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo ama dowladdii Nabadii Nolol ay mamnuucday, dib ma loo bilaabi doonaa? Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayo waxa ay tahay dib moo soo noqon doonaa xiriirka TPLF iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Qodobadaas oo dhan iyo weliba arrimahaas oo dhan waa waxa isha ay ku hayaan dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, lagana warsugayo ama lagu qiimeyn doono dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa isha lagu wada hayaa oo laga dhor sugaya waxay tahay ra-iisul wasaaraha noocee ah ayuu soo xulan doonaa.
Warsuuqeedka ku jira magaalada ayaa waxa uu sheegayaa in Siciid Cabdullaahi Deni ama cidda isagu keensado ay noqon doonto ra-isul wasaaraha Soomaaliya, maadaama siyaasadda Soomaaliya ay ku fadhido nidaam aan qornayn ama heshiisyo aan qornayn oo ku salaysan 4.5 ama awood qaybsiga. Markii beeshan ay qaadato madaxweynaha, in beesha kalena ay qaadan doonto ra-iisul wasaaraha. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isagu markaasi waxa uu galaangal fara badan ku lahaa dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama codadkiisii uu helay uu ku wareejiyey ama uu wareejiyey dhanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dib u doorashadiisiina uu kaalin weyn ku lahaa. Waxaan ka warsugi doonaa maalmaha fooda inagu soo haya iyo sida arrintaasi looga falceliyo. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, hadba siyaasadda Soomaaliya iyo wixii kasoo kordha, inagoo ku eegeyna maskax ka fiyow, maxaa la yidhahdaa, qof jeclaysi iyo eex intaba. Waxaan isticmaali doonaa professionalism ama journalism, waa mihnada warbaahinta. Waxaanu naga reeban wax alla waxay sharciga saxaafaddu inaga reebo. Waxaan idin soo gudbin doonaa wax alla wixii sharciga saxaafaddu inoo ogol yahay, iyadoo aan markaa ku eegeyno maskax fayow, ismarkaasina ka fayow qof jeclaysi iyo sidoo kale qabyaalad intaba. Aad baa umahadsan tihiin. Haddii aad nala sii joogtay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Fadlan subscribe noo saar channelka YouTube-ka, pageka Facebookana like iyo follow isugu dar. Tani kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa nabaadi noola kulantay iyo maana Allah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.